Axmed Saciid Cige, BBC, Hargeysa. Axmed Saciid Cige, BBC, Burco, waa magaalada ku dhashay. Axmed Saciid Cige, BBC, Borama. Axmed Saciid Cige, BBC, Saylac. Axmed Saciid Cige, BBC, Ceerigaabo.
Baaba loo dhigay, laakiin qolyihiina gadaal fadhiyo raalliga ahaada. Horta shirkan umaba soo socon. Nin oday aanu ballansanayn baa yidhi, bal meel halkan aynu sii maraynaa ina keen. Maya, waa shir. Wixii isu yimaadaaba tiradoodu intay doonaysa ha noqoto, waxay ka wada hadlayaan iyo waxay isugu yimaadeenna waxay doonaysaa ha noqotee. Bal rag gabayaa iyo guurti af Soomaaliga si fiican u taqaanaa waa joogaan. Anigu tayda waxaan leeyahay waa shir, shirkuna waa salaansan yahay, waa salaaman yahay. Haddaan hadda imina goor dambaanba imi, meel luuqluuq halkaasaanba fadhiistay, cidiba kuma aragtaanba islahaa, laakiin waxaan u malaynayaa walaxaa jira. Walaxaa jiro midhan. Waxaa la filayaa marmarka aan doono waxaan doonaan sheegaa. Waxaanse u malaynayaa caawa horta ninkii odayga ahaa ee weji halka ka sheekaynayay, he made my evening. Caawa ninkaasu anoo mustariixaan seexanayaa. Dee Axmed Siciid Cigana waxaan leeyahay hambalyo. Inta kale ee buugaga qortay ama hadda gacanta ku haysana waxaan leeyahay hawshaas waa hawl loo wada baahan yahay. Waxaana uun rajaynayaa waxaas wax dhaxal bay u noqon doonaan ummad inaga dambaysa. Dee in laga fiirsado bal waxa legacyga ama waxa dadkaa looga tegayo. Waxaan caawa rabaa halka inaan ka idhaaho, magaaladan muddaan joogay, weligay marna 7 casho isku xigta weligay Hargeysa ma joogin. Intii hadda arrimahan Khaatumo aan u imi ka hor magaalada uma badni, ma qayilo, meelaha laysku arkayana umaba badni, laakiin haddana waxyaalo yaab leh oo dadka magaaladan ku nool kalgacayl badan iyo xushmad iyo tixgelin badan baan kala kulmay. Aan sheeko meelo badan aan ka sheegay habeenkii ina suukeen dambaysana aan sheegay, iyada ku celin maayo ninkii cadayga watay. Laakiin waxaan arkay uun in badan aanu TV-ga iska barannay oo markaan arko aan is idhaaho dadkanu dareenka ay qabaan waxayba u muuqataa kalgacaltooyadaa ka muuqata iyo wanaaggaa ka muuqda. Warar maaba sidii dadkii filmada iyo matili jiray oo dadku actor actor ay iska jecel yihiin ama armayba arrintu u eg tahay. Haddana marmarka qaarkood meeshan oo kale aan isa soo taago oo waxyaalo laga yaabo dadka qaarkood ama inaynba u warhayn ama dad in waxsan loo sheego oo in badan bay soo mareen oo rafaada ama maqlayaan waxa adduunka ka socda, inayan jeclaysanayn wax walwal ku rida. Bal caawa waxaan jeclahay inaanan walwalla idinku ridin. Waxaana jeclahay in kolley magaalada inkastoo aanan u badnayn, haddana waxa aan ku arkay wax runtii aada ii soo jiitayna waa yihiin. Ninkan odayga ee weji wuxuu sheegaya gobonnimadii uu sheegayeyna, anigu 14 ka dhigi maaye, shacabka magaaladan yaan gobonnimadaa u qirayaa. Waxaan rajaynayaa shacabkan iyo dadkan ku nool aaggan Intii iyaku ay qabsan lahaayeen waa qabsadeen. Ilaahay inuu ku manaysto dowlad jidadkana u dhista, biyahana inagama foge, mashaariic badanna waaba la sheeg sheegaye, meeshay soo marayso ee magaalada laga soo gelinayaba ha laga soo geliye, in biyahana laga haqabtiro yaan Ilaahay uga baraya oo dowlad intaa ugu aada Ilaahay inuu ku manaysto. Aada iyo aad baad u mahadsantihi.